Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, oo ku hadlaya magaciisa iyo ka gudoomiyaha xisbiga Wadani, hogaanka fulinta, garabka dhalinyarada iyo haweenka, iyo weliba taageerayaasha xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, waxa uu tacsi tiiraanyo u dirayaa ehelka, qaraabada, asxaabta golaha baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Wadani geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday. Rabbi ha u naxariista marxuum Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee xisbiga Wadani oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiye Jirde waxa uu marxuumka ku tilmaamay siyaasi weyn oo xisbiga iyo qarankaba ka baxay iyo samafale wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada ee dalka Somaliland. Ilaahay su-aasha ha u fudeediyo, dembigiisana ha dhaafo, Jannatul Firdowsana ha ugu deeqo. Dhammaan qoyskiisa iyo ehelkiisa, asxaabtiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka ha ka siiyo samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.